Yaqaana ma wasafaadaba haddaan iska hadlaa maahine. Wallaahi oo bilaahi oo tallaayda waa garaacaanu naagaha, bee ku sheegi maayo. Inta naageed aslaano daarooda iyo gabadheedii igu maqan tiro male. Weliba hadda dagaalka waan iska daayay. Beriga waddanka ku cusbaa waxay doonaan inay saf iga soo galaan, bud baa ku jijibiyey magaca Ilaahay. Marka anigu totalba waa ka xanaaqaaba, waama necabahayba, maba jecliba. Waxaan baan dhahaa mida kale ciddiya midmadoobay leeyihiin dadka kale, way ka duwan yihiin dadkani. Inay ku cunaan bay rabaan. Bal ka waran, kab baa la yskaga celiyaa. Markaa looma aaba yeelo, waa la iska celiyaa. Markaanu dhillo urayso qaxaabada oo jaalisada makhruuqad ah oo waxaan ku tii bisho qabto oo wax guursado waaye oo inaadeerkeed u hiilin waaye, aniga marka inay xagato aan ciyaalkeygeeda iga habaarto, naayaa habaarkaaga hoos ma soo dhaafay. Rub baa ku sheegayaay. Hallo, anigoo 18 jiraa lay guursaday. Maalintan 20 jir ahaana ilmaha dhabta lay saaray. Eedo, hallo, waa naagaha keliya, naagaha faqashta ah isharyareeya. Maanta xalay talo markaan odagayga isfariisanaynay waxaan ku dhahay, maxaa mayaa talaacay tabisaa buu igu dhahay. Markaasaan ku yidhi, tuxuna waaq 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 waaq, maxay ahaayeen buguur? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi miyaan garanayaa baan dhahay. Tu waaq waaqaa doonaysa inaan ku yidhaahdo dumaash waa u ciil qabtaa, ma oga miyaa buu igu dhahay. Naagaha kula degan inaan dharbaaxi la dhacdid oo indhaha kasoo saartid ma ogaa dhahay. Dumaashida waa ka xanaaqaa, ma lay tusi karaba. Waxa ilmahayga edow ah waa naqaana anugu, waxa kalena fakiyu baa leeyahay. Maxaa khaldaan ayaadha? Inamadayda edooyinkood aabahood la dhashay waa aqaana anugu. Habar dhilaana waaba lay didaadaa. Orday iga soo wareysta jaarka, waxaad ku tiraahdeen gabadha misaaqay arag maxay samaysaa? Naanu wanday anu ciid dhan baan cafin waayey dadka. Walaa intan qabtay baan gigta ka saaray. Wallaahi oo bilaah ummadoo dhan baa buuxday. Xaandhale waa ka ahay anu laandheera sanka biyaha saa u cabto. Markaan ku leeyahay harkaygan saa u daadaa, ma been baad u malaystay? Aslaamo hooyadii laaleeg intaan qabtay baan gidaarka madaxa ula dhacay anuu. Ambulance baa la saaray, eedo sheeka ay saaray. Anigoo saa u laafiyo odaanayana gurigayga kusoo laabtay. Haye, yaa samayn karaa? Isuur ma samayn kartaa? Marka aniga dadba idima arkaba meelaha markaa ka boobooteynaysiin, aad ka qaylinaysiin, waxaa anigu shaqadayda maaha adeer. Aniga Suhuur baa lay dhahaa. Nin baa isoo guursaday. Aslaan dhilaana iima talinayso, oday dhilaana iima talinayo, habar dhilaana iima talinayso. Hadda idin leeyahay aniga saan hadda idinku ahayba gurigana ku ahay. Ani naag tigtay oo tallaabsatay baa ahay eedo. Waxaan dhalayna waa sandula, waa la korinayaa, waa la haynayaa, cid diidi karta male. Ilmahan dhalay waa la haynayaa, sankaasaa lagu dalooli. Sidaa sandule baa maqli jirtay, waa sandule, layska baryi maayo eedo. Anigu masaan doonaa yeelayaa, yeegalaan dheerisan cidna saan doono, meeshaan doona ka baxayaa. Waxaan dhalayna waa lay haynayaa, cidna saa ima dhahayso. Hooyo macan mahayna wax kale ima dhaho. Walaal quraxay, iminkastoo fasax laguma jiro, sadohday baa iisoo socto ii imaanaysaa, ilmahay la haynaysaa. Ka sheekay, iska celi bay igu dhahdaa naagaha oo dhulka ka taag aabahood kuwaas wixii saa kusoo agmaraa. Walaahi oo bilaa waa ka lahay, iska celi hayaan dhaho igu daa, waa iska celina igu ogti. Waxay ku dhihi Suhur weyna ku dil weyna ku nooleen, way taqaana, way barat. Inta saa u qabto saan magaca Ilaahay aqoonba marka idiin dhima. Naagaha igu sasan baa sheegayaa ee laangaabka ee ciilan ee ragoogis waxeeyaanow, anuu rag idiima hayo. Ilmaadeeridin hadday idinka faaneen, anuu niman idiima hayo walaal. Anigu ragga Daarood keliya waxaan dhahayaa guursada naagaha la guursan waaye cabaadaya ee dumarka shisheeye markii la guursaday ee waxaan kuwa guryahooga fafadhiya ka maseerayaan ee caruurahay dhaleen ee ka habaarayaan. Guursada, intaasaanu feegar baa idiin sameynaya, asxaan keliya idiin sameynaya inay idin guursadaan. Waayo maroor dilaac baa tihiin. Markii la idin guursan waayey, la idinka neefin waayey, assalaamu calaykum la idhihi waayey, waa wada maseeraysiin. Ka sheekeeya, soo dhibaato maaha. Marka waxaa idiin sheegayaa, raggiina ha idin guursadaan, car ha idin guursadaan. Carkee naag baa idiin aqaanaa. Aniga anoo guriga eegiiska jooga ayuu ninka faqashta ay soo guursaday. Run baa ku sheegay. Hee hooyaa lagu caawino, codkaaga yaana la maqli. Hooyo, hooyo, habar waxaa joogta xanuunsano laangaabada. Adigu laandheeraatay soo maaha? Habar laangaabadaa joogta way ku cawraysa. Hooyo macaan.
Laandheere, sigo isigo codkaaga aysa ku maqline.